Dhiig islaamnimo iyo dhiig haweennimo dhaqaaqaya hadduu kugu jiro, Sagal TikTokeeda washamsi ha lagu qaado. Washamsi waa luuxaaha in lagu qaado. Washamsi maahine, tala kale malaha maami. Washamsi ha lagu qaadaa. Inta naag dhehaysa waa la kufsaday, cadeymahaada saan u aragne uma aana arkin. Cadeymahaada waa kiyaaro haddaa indhaha la iska xiraynin waay. Haddii laakiinse oo lagu hagranayo oo been la sheegaayo, ma sheegin. Inta dhehaysa naagaa la kufsada TikTok, cadeymahaada saan u aragnay weli qof loo arkay ma jirto haddaa indhaha la istiraynin. Ilaahay ha qaada, banaanka ha keeno. Islaantaana soo maaha curiga eh hoosteeda keele, laakiin islaanta curiga tii maami wa shamsiya lagu qaadaa YouTube-keeda. YouTube-ka horta ay lacagta ka helayso waa xireynaa. Sagal darteeda loo report garaynaa YouTube-keeda. Inta video oo Anfac ay ku jirtaa ka wadaa, Sagal YouTube-keeda waa report garaynaynaa. Inta video ee Anfac ku jirtana waa report garaynaynaa. Report aa ku wada qabanaysaan inta video ee Anfac ku jirto oo naagtaas YouTube-keeda Sagal Soomaali aa wada gelaysiin. Report aa lagu wada qabanaa, waa la report garaynaa. YouTube-ka waa ka xiraynaa, TikTokna waa laga xiraa. Haddaana saas la samaynin, gabadhan xaqeeda ma soo baxaayo. Haddaa hooyo tahay, haddaa dumar tahay, haddaa naxariis ibni aadanimo ee kugu jirto, waa Anfaca loo kaco. Naxariis ibni aadanimo hadday kugu jirto iyo dhiig islaamnimo iyo dhiig haweennimo dhaqaaqaya hadduu kugu jiro, Sagal TikTokeeda washamsi ha lagu qaado. Washamsi waa luuxaaha in lagu qaado. Washamsi maahine, tala kale malaha maami. Washamsi ha lagu qaadaa. Amee naagtaan shirqooshe Soomaaliya aqli al rabaa mugsoon tahay. Roberto oo Maraykan jooga la idinka idin cado hadda ka hor ay kala tageen. Waxaas dhan kasoo gudba. An naagtaana ka shaksanaay, naagta Sagal la dhahan ka shaksanay aniga, wallahi waa ka shakiye. Sagal waxay xiranaysaa difaac. Qolay xalay soo gashay, waxay tiri: "Aniga diraan ahay, waxaa iska ka dhalay Mareexaan, waxay dhalay Dhulbahante, waxay dhalay awoodey, awoodey ninkey jini jini waay, kan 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 waay." Qofka marka uu difaac xiranay saas waay. Anfacna maxaa lagu sameeyey? Waa la tuuray. Markaasaa waxaa la yidhi weer ordaysaa. Waa dad WhatsApp soo wada hadlay ninka qolka iskale iyada waa loo soo tashta. Marka gabadhan ma fahanta, Anfac waa loo soo tashtay, qol loogu soo tashtaa xalay ay imaatay oo la turtuuraayo, lagu ciyaarayo. Stop Anfac waan u qoraayo xal oo dhan, ha imaanin, libaxna ha u dirin naagta Anfac. Waxay Anfac, Allah, cadowga caano macaa la siiyaayo xasuusataa. Libaaxay u turta naagta xale. Cadowgaada caano macaa la siiyaa maqli jire yaa. Wallaahi waa yaab. Haqa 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 maarkino Ilaahay wandhay banaanka u keena Anfac. Sagal marka waxay soo qaadata beeso xalay qolka Axmed Taajir, Cabditaajira lagu sheegay. Beesay soo qaadataa lagu yiri. Intee beesada laga diray? Inta warkaas inay beenayso Daahir Calasowna colay la tahay lagu yiri. Daahir wuxuu wata dhanba iyada always waa kasoo horjeedaa lagu yiri. Marka gabadhaas xaqeeda tii maami haddaan ka aamusno, aaqare waa noola qabsanaa. Wallaahi ubilaahi utallaahi, ma fiicnayn haqa laga aamuso. Gabadhaan dhibka ma soo gaare? Yes, waa soo gaare. Wejigeeda ma tahay naagta jiifto oo indhaha bartaas waxa laga saaray intaas hore? Iyada ma tahay? Haa, waa iyadii. Gabadha la xooga dhulka jiifta iyada miya? Haa, iyada waa. Marka waxaa la sameynayaa mar walbo codaa lasoo korsaarooya, codkeediyaa la bedelaa, cod kalaa lasoo korsaaraya sida loo beeniyo gabadha in la xoogo. Alla Sagale, amiin. Anfacey, Anfacey, maami, maami, waa ka xumahay. Anfac qurxey, maami, ha qaada. Ilaahay ha soo birbiriyo, Ilaahay banaanka ha keeno. Anfac ha qaada, maami, ha qaada. Anfac yaray, maamiye, ha qaada. Ilaahay banaanka ha keeno. Waa u jeednaa dhibka lagula wado. Ninka keliya kuu dagaalamayo waa Daahir Calasow. Wax kaloo kuu dagaalamayo maami uma jeedi. Ilaahay waxaan ka baryaa maami ha qaada inuu banaanka keeno islaantan curiga oo xalay annaga America ee noo ahayd 9 saac habeenimo oo soo jeeda iyada.
Mami oo adiga le kugu socotay, gurigeeda ugu tagtay, aad tiri, "Habaryar, waa iga weyntahay, kuma cayni kara, iga leexo." Qofka ixtiraam uu lahayn markaa gaadhsiisid, Sagalay mami, waa sidaasoo kale. Aniga qofka ixtiraam uusa lahayn ma geeyo, kursigu laheenna kuma fariisiyo. Haddaad ibni aadankii ixtiraamtid, dhibkaasay leeyihiin. Qofkaad aragtid madaxa uga kaadi. Kii waalid oo waayeelku ixtiraamana ixtiraam. TikTokeeda wa Shamsi next 24 hours, 1200 daabanayso, 24 hours gudihiisa naagtaas TikTokeeda hala cuno. Gabadhaa maskiinta xaqeedaa la dafirooyaa, iyadaa meel walba korooso, iyadaa daba taagan. Dadkiibay waxay gelinaysaa shaki. Timay iska xirtay idhahdayay tiri, caddeen nooma ay keenin, cod nooma ay keenin, waxba nooma ay keenin. Soo maa videog maxaa ka aragteen? Kiyaaro gabadhiyo bartaas laga xiray, afka bartaa, afkana copy waa meene. Sagal Anfac afkeeda aawada naqaano maa la dhaha copy waa intaas, copy waa maa la dhaha, copy waa maa la dhihi rabaa. Inta caddeen inta gabadhahaysa waa lii xooga TikTok. Gabadhaas caddeynteeda bannaankay taalaa. Inaan been sheegayna ma sheegin oo la xaqiraya xaqeeda. Ha loo istaago Anfac, Anfac wada kaca Soomaaliya. Naagtaas waa inaa hawada laga saaraa. Weliba waxaan la hadlaa team Woman Power. Aniga laftirkaygaa bilaabayo. Maanta waxaan ku wada qabanaynaa report, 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 ilaa TikTokeed uu hawada ka baxaa. Safetyga communityga ma ku jiraa wada taabanaysiin weliba, ma fahante? Reportaa lagu wada qabanaa, hawadaa ka saareynaa TikTokeeda, walaa YouTube aa uga daba tegaynaa. Gabadhan garbaan Daahir Cali Soween ma haysato. Ilaahay haddii laga baqo, isaa garab siinooy bes. Wallaahi in loo kac waa. Hooyadeedii baa la beeniyey. Waxay tiri hooyadeeda maa, waa naa kale. Wax walba ay gabadha ka hadasho way beeninaysaa. Ka sheekay dhaar oo been ee meel lasoo fadhidaa oo cad aan u jeedno ay leedahay gabadhan lama xoogin. 24 hours baan diyaarad raacay, 24 hours waa soo noqday. Anfacay maami. Midda kale aan kuu sheegay waxay tahay, naagahan ku duuduubay maami, iska ilaali. Telefoon kusoo wacayan, naag baa kusoo duubtoo arke, call aa kula jirtay. Naagahan ku duuduubaa, iska ilaali. Adiga dhan loogaa isgeline. Habartaasaa kuu soo hartay. Hadday myconis kuula fadhiisato, anaa diyaar ku ah inaan libaaxyo kugu garaaco. Annagaa diyaar ku ah Woman Power. Wallaahi bilah, annagaa diyaar ku ah. Hadday myconis kugula fadhiisanayso, weliba waxaa leedahay qol oo waxaa ugu tegaysaa ee Hawiye uu leeyahay ugu tag, because xalay waa lagaaga hiiliyey, wax walba waa la socday. Aniga mami xaq gar Ilaahay bay taqaanaa. Qol oo dadkiina ay leeyihiin, weliba Hawiye uu leeyahay ugu tag.